Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Griseofulvin, brand nameka loo yaqaano Fulvicin iyo Griseofulvin ayaa loo yaqaanaa brand nameka. Daawadan waxaa la soo saaray sanadkii 1939-kii, wuxuuna ka yimid qeybo ka mid ah Penicillium mold. Griseofulvin capsule and tablet. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini iyo capsule. Indication or principal uses, isticmaalka daawadan. Tilmaam ahaan, waxaa loo isticmaalaa daawadan xaalado kala duwan oo wajihi kara maqaarka: cidiyaha nails, gooryaanka ringworm. Side effect, dhibaatada ay keeni karto. Dhibaatada lagu arko waxaa ka mid ah xasaasiyad jirka ku dhacdo, allergic, wareer, confusion, labolabo, nausea, shuban, diarrhea, cuncun, itching, finan maqaarka ka soo baxo iyo cuncun iyo wareer cuncun maqaarka wato. Common, dhibaato caadi ah ay keeni karto daawadan ma jirto, laakiin dhibaatada ugu sahlan ay keeni karto daawadan madax xanuun waaye. Less common, dhibaato yar ee lagu arki karto daawadan waxaa ka mid ah calool xanuun, labolabo, matag, daal iyo wareer iyo shuban. Indication or principal uses, tilmaamka daawadan ee loo isticmaali karo. Daawadan waxaa loo isticmaali kartaa funguska infectionka kala duwan ee jirka ku jiro, sida ringworm, tinea capitis, tinea corporis iyo tinea cruris iyo nail fungus, oo kulligood ah waxyaabaha jeermiska ee jirka caloosha sababi karo eena keeni karto weliba gooryaan. How to drug work, daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadan waxay ka hortagtaa jeermiska funguska, waxayna soo saartaa waxyaabaha nool ee u baahan yahay in la qashin saaro. Disease dosage, daawadan qiyaas ahaan ee la siin karo daawadan waa sida tan. Daawadan waxaa loo isticmaali karaa dadka waaweyn iyo caruurta dhexe, waxaana laga isticmaali karaa 250 miligram ilaa iyo 400 miligram injection. Vaginaha funguska ku dhaca oo loo isticmaalo 50% suspension oo ah suppository. Storage, keedinta daawadan. Daawadan waxaa lagu keedi karaa heerkulka u dhexeeyo digrigeeda 25 digrii ilaa iyo 30 digrii ama wax ka yar. Precaution, taxadarka: iska ilaali meelaha boorka badan, wasakhda badan ama aadida warshadaha ama soo saara qashinka wasakhda ah ee loo yaqaano air intoxin. Inta aad isticmaalayso daawadan, waa inaad iska yaraysaa alcohol. Hadday isticmaasho alcoholism, ha u isticmaalin hooyada uuraleyda daawadan. Inta badan ha u isticmaalin daawadan meelaha qashinka leh ama toxicka ku badan yahay. Haddii aad u isticmaasho toxicka meelaha ku badan yahay ama hawada wasakhaysan, waxaad dhibaato kala kulmaysaa oksijiinkaada ama hawo mareenka neefta aad ka qaadanaysid hawada. Drug interaction, daawada aan lala qaadan karin. Hala isticmaalin daawooyinkan uurka joojiya oo loo yaqaano contraceptive, oo ah macnaheeda oral contraceptive, waa midka family planninga ah ee kala geeyo family planninga oo loo yaqaano ethinyl estradiol. Disease interaction, cudur lidku ah ma jiraa daawadan? Haa, waa jiraa cudur lidku ah. Waxaa ka mid ah cudurka beerka. Contraindication, daawada aan lala isticmaali karin hooyada uurka leh ee la tijaabiyey lagana qaaday weliba laba haween oo uur leh ayaa lagu ogaaday in uu ilmaha kasoo tuurayo. Halkaas ayaa kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.